Internetka ilmaha waana la qaadanayaa. Heer maxay tahay hadal, heerka maxay tahay hadal. Hadal hadee.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wixii fikradaada commentiga. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala joogo, like dhac iska sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxba adoo sameynna ilmahaaga la qaadanaya, si internet lagaaga caynayo, lagaaga caynayo, Soomaalida internet kaaga caynayso, dadka kale internet kaaga caynayo, yaa ilmahaaga haddana lagu qaadan wixii internet.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Muuqaalka maanta waa muuqaal qof walba oo waalid ah, hooyo ama aaba haddaa tahay, ku taabanaya. Waa muuqaalkii ugu murugada badnaa aan ku arko ayaantan social media. Muuqaalkanoo shalay ilaa xalay ilaa habeen hore qabsaday Facebooka, TikTok, baraha bulshada Soomaalida. Waa qoys Soomaaliyeed, bilow waa ku aragteen. Waa lix caruur iyo hooyadood oo ay dhex joogaan qolyihii caruurta ka qaadan lahaa. Dadkii caruurta ka qaadan lahaa dhex joogo, maanta la qaadanayaa ayaa la leeyahay hooyada, waana la qaata ugu dambeyn. Muuqaalka dhammaadkiisa ku maqli doontiin gabadha caruurta laga qaatay, gabaray qaraabo yihiin oo la hadashay oo say wax u dhaceen iyo xilligay dhaceen iyo dacwadda xilligay bilaabtay si fiican u faahfaahin doonto. Qaybta dambe ilaa dhammaadka dhegeyso. Hooyadan lix caruuray lahayd, aabbahooda meeluu jiro lama sheegin. Waxay tiri ayadaa wadanka keentay lixda caruur, ayadaa wadankii ka keentay, ayadii hooyadeed oo waayeel ayaa la socotay oo qof weyn macnaha. Hooyadan 6 bilood ka hor ee dacwadii ku bilaabatay, waa la dacweeyey, dhinaca iskuulka iyo dhinaca takhtarada laga soo maray, meesha laga dacweeyey. 6 bilood ka hor waxaa la dejiyey gurigan hadda ay degan tahay oo caruurta looga qaadanayo, oo kaamirada ay kasoo duubayso, ay social media soo gelinaysa, ay caruurta ku leedahay bal hadla oo dhaha Soomaaliya noo soo duceeya. Ma ahan gurigeeda, sorry, waa guriga ay kuwa caruurta qaataan ay ku hayeen 6da bilood.
Men det är ingenting som kommer ändras.
Hadla naya, hadla.
Det bara era
Cimraane, hadla, hadla. Soo waa ini duubaya, hadla, inoo soo duceeye dheh Soomaalida meesha ku jirta internetka ilmaha waana la qaadanayaa.
Bilood, 6 bil ka hor, maadaama dacwadii ay ku bilaabatay hooyada, ayadii caruurta daqiiqad walba loo imaanayay, maalin walba wixii dhex maro waa la qorayay, siday caruurta u hayso, siday ula nooshahay, siday ula dhaqmayso, wixii oo dhan ayaa la qorayay. Yani dembi haddii laguu sheego waa lagu baaraya, haddii say wax u dhacaan, say tahay, saa ula dhaqmaysa, haddii ay wanaagsan. Yani shaqada kuwa caruurta qaataa waxay tahay haddii dembi lagugu sheego adiga ama wax dhacaan, sabab la-aan horta caruur looma qaato, hirrig dig ilma wiif ma jirto.
Qaadanaya. Heer maxay tahay hadal, heerka maxay tahay hadal. Hadal hadee. Ee hadal hee, marka iska hadal ha lagu arkee.
Sabab unbaa jirto, ama dad ha kusoo dacweeyo ama iskuula lagaa soo dacweeyo, meel dakhtara lagaa meel un haddii lagaa soo galo waa lagu baaraya. Qolyaha caruurta qaadataa ku baarayso, waa lagu dabagalayaa. Wixii hadday kugu cadaadaan waa lagaa qaadanaya, haddaysan kugu cadaaninna waxaa lagu leeyahay hore u soco, kiiska kale waa la xirayaa. Markaas xataa lagu sheegaya dadkii kusoo dacweeyey.
Hadee. Ee hadal hee, marka iska hadal ha lagu arkee.
Hooyadan marka sidaas ahayd, 6 bilood ayaa meesha lagu hayay oo lala socday, maalin walba la qorayay, loo imaanayay. Meesha dadka carruurta qaato meelay degan yihiina lagu hayay oo laleeyahay waa la fiirinayaa say ula dhaqmayso. Calaa xaal, hadal yaa idinku daalinne, qaybta dambe ku dhegeysan doontiine. Maanta ayaa la go'aansaday, shalay shalaa la go'aansaday inaysan hayn karin caruurta. Waa lala kacay caruurta, lixdii caruur waa la qaatay. Lixdii caruur gabar waxaa ku jirta midda weynay duubaysa 12 ilaa iyo 13 ay jirtaa, waa la wada qaatay.
Wax loo qabanaa noo soo duceeyaan oo keliya. Waa xaaskiin gaaladane.
Waxba adoo sameynna ilmahaaga la qaadanaya, si internet lagaaga caynayo, lagaaga caynayo, Soomaalida internet kaaga caynayso, dadka kale internet kaaga caynayo, yaa ilmahaaga haddana lagu qaadan.
Ilaaha uga soo celiyo. Caawa gurigii toddoba qof ay ku seexanayeen, hooyada keligeedaa jiifta, keligeeda ayaa jiifta. Waa qaracan, waa murugo, waan u ducaynayna annaga.
Waan u duceyn. Ayadana waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, takhtaraa u baahan tahay, waxaa kaloo u baahan tahay sida carruurta loo haayo in lagu tuso, adaaba caawinaad u baahanba. Lix caruura, gabadha weynta 12 jir, 13 jir waaye. Marka aad baan uga xumay, ha loo duceeyo inuu Ilaahay caruurteeda gaalada uga soo qaado, ayada iyo intiiba muslim ah. Yacni ma dhehayno sidaan aheed, sidaan aheed, waxay ku soo kordho idin soo sheegi doonaaye. Please aan u wada duceyno. Haddaa muuqaalkan daawatid, like saar si uu dad badan u gaaro, asxaabta u share garay. Aad baan uga murugooday, una duceey. Carruurtaada ujeed lagaa qaaday life. Ayadana kaamarad bay soo qaadatay, way duubaysaa oo waxaa waaye social media dadkay tusaysaa. Inay iska dhaaftay, la hadashay, carruurta dejisay, la macmishay ahayd.
Familkan.
Haa, ilmahaneedoo waxaa waaye muddo oo 3 bilood boorosaa lagu hayay ilmaha fool Yaa.
Ma taqaanaa adiga? Miyaa istaqaanaan familkan?
Haa, ilmaha waa isnaqaanaa iyo hooyadooda. Maanta ma la hadlayabo, maantaa la qaatay ilmaha, maantii la wareegay.
Socialka maanta la wareegeen?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iyada shalay soo dhigtay, soo maantaa la qaatay maanta ayada.
Ma la qaaday?
Haa, maantaa la qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Meeqay ahaayeen marka?
Lix cunugay ahaayeen.
Lix cunugaa laga qaatay maamada?
Aa, afarta meesha video ka arkayseen iyo laba kaleeto waaye. Soo galabta ugu dambeysaba isla hadlaynay. Soo gurigeeda ayada la geeyey, 3 bilood boorosay ku hayeen. Foo ayaga waxaa waaye Folbari kamuun waaye maaragtay degnaayeen. Soo booros waxaa loo keenay in maaragtay kowdii waxay dhahay ilmaha kaa qaadeen, hayla qaadine, meesha ayaga geynaysiin igeeyay ku tiri. Haye, saas miya ahaayeen ku dhaheen, way ku ogolaadeen. 3 bilood meeshaan ayniigu haynaynaa, waa ogaanaynaa wax alla wixii oo maaragtay saa adiga ilmahaada u dhaqmaysiin.
Haya.
Soo saddexdii biloodaa u dhammaatay, ma fahante?
Oo marka 3 bilood oo baaritaan ay ku wadeen?
Haa, meesha ayaga markasta u imaanayeen, meel ayaga oo ku haysteen, haa.
Okay, meesha
Meesha hadda gurigood maa, meesha ayagu ku hayeen waaye.
Ha, meeshan gurigoodii ma mayno.
Haa, meesha ayagu ku hayeen waaye.
Yacni meeshan waa meel xare ayagu kusoo xareysteen miya? Inna lillahi.
Haa. Haa.
Niyo dadkan, bismillahi raxmaan raxiim.
Iyada Maanta gurigeeda la geeyey, waxaa la dhahay adi soo adna takhtaraa u baahan tahay, markaa soo fiicnaatid, soo has xisiya xanuunsan tahay, markaasaa ilmaha lagu keenaya dheheen.
Yani already waa meel ay soo geliyeen maanta ka Soomaaliya family isku soo duceeya runtii yani de wax loo oran karo.
Usoo duceey, wallaahi gabar maskiina ahayd, maskiina maskiin. Marka xagga iskuulka.
Kulley hadda waa dhacday sheekada, inaan dib ugu laabano ma rabno, laakiinse yani sheekada maxay ku imaatay marka hore?
Sheekada gabadha waxay dhahday xagga iskuulka laga soo galay tiri.
Xagga iskoolka?
Haa.
Iskoolkaa dacweeye?
Haa, iskoolka dacweeye.
Okay.
Kole waxay ii sheegtay xagga iskoolka wixii laga dhahay ilaa inaan anta ka sheegay ma rabi ilaa cilada ugu weyn iskoolka ugu imaada.
Ama ha ka sheegin, yani muhiimadda waxay ahayd keliya meesha ay marka hore kasoo galeen iskuulka. Hadday tahay iskuulka iyo maxaa la yirahdaa dhakhtarka, waa labada meel ee badanaa caruurta dhibaatada kasoo gaartay.
Cilada ugu weyn iskuulka ugu imaada ayada hadda.
Yani meeqa maray, meeqa bilooday baaritaan ku wadeen, Farxada?
Wax badan, wax badan.
Ilaa 6 bilood horta ku haadow.
Maalinkay gabadha imaaday Maalinkay imaaday intu dhexeysaba, maalinkay imaaday intu dhexeysaba way iska daba gabadh iska maskiinay ahayd.
Lugta.
Soo aabba mala soconin, ilmaha ayada bisaa haysatay, ma fahantay?
Eh?
Lix cunugoo hooyo keligeed ku eh, hooyadiina maaragtay iska maskiinay ahayd. Meeshaana hooyo jilicsan kama bixi karto, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka ayada Sweden keligeeda la imaatay miya ilmaha?
May, hooyadeedii ayadaas la imaadeen.
Aabana lama socon ilmahaas?
Maya.
Maxaa dhacay? Hooyadeed ma hayn karto, qaanisay leedahay.
Hooyadeeda abaay ayadaaba iska xanuunsan, waa da, ma fahante?
May gabadha usoo duceey insha Allah. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha usoo celiyo ilmaheeda.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay ha usoo celiya baay, usoo duceeya.
Wuu soo duceynaynaa insha Allah biilaahi kariim. Waa gabar maskiin ahee, way usoo noqonayaan insha Allah.
Ama insha Allah 500 aan ku joognaa Soomaalidan, insha Allah gabadhaas in ilmaheeda Ilaahay uu soo celiyo. Runtii waa arrin murugo leh waddankan Sweden.
Waana rooneen, hadda sheekadii bay dib u soo celiyeen mar labaad ilmaha iyo inay marka Allah inaga qabta gaalada shartooda.
Aad iyo aad. Aamin yaa rabbi.
Marka walahi gabadha qalbiga u qabooji falxada haddaa maaragtay la hadasho wacdo, kulley de qof ilmaha laga qaatana dee waa adag tahay, maba ku maqlahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi wabilaahina. Hooyo maanta lix ayaa la fiirsanaysa guri madow lagu sareeyo, xanuunkeeda leedahay. Ilaah ugu soo qaado, ugu soo celiyo.
Ma kamuunadana de kulley way ku xiran tahay.
Jira weyn.
Gabadha oo meesha fadhiga geeskaa fadhisa waa saddex aday 12 jir, 13 jir aan ku qiyaasaa.
Taasaa u weyn miya?
Haa. Tan dhehaysa, taa dhehaysa waa murugeysane, maxaan dhahaa?
Waxa kale
Goosanahe ay dhehaysayo Soomaalida dad macaawiyaan.
Oo 12 jir.
Ma walahi gabadha anigu
Hooyadeed ma way ka hari kartay, iyaga way diidi kartay iyada aragti miya?
Mani raacaya inay dhahday wanaagsanad, laakiinse ciddan hadday kusoo jeestaan ilmaha way iska wadanayaan yar iyo weynama.
Ilmaha markii lala hadla abaayo, ayagaa warka aya iskuulkii wax dhan iyagaa gudbiyey. Ilmaha wadanka marka la keena abaayo, waxay u maleeyaan in janno meesha janno uga horeyso. Ani weydii, laakiin markay soo arkaan oo reero loo geeyo oo adduunka iyo wax runta la tuso, ayagaa soo noqonaa. Hooyadaas Allah caafimaad siiyo, iyagaa soo noqonaa, anaa ku dhahay.
Aa wallaahina.
Iyagaa soo
Ilmaha Soomaaliya laga keeno oo dhan baa sidaas iska sidaas moogtahay.
Waxayna ku xiran tahay
Ilmihiina Soomaaliya laga keeno way ka duwan yihiin ilmayaasha halkan ku dhasha. Ilaahay khayrkooda hayna siiya awlaadda, awlaadda ha loo duceeyo. Si gaara awlaadaan ugu ducayno, hooyooyin baanu nahay.
Aamiin aamiin.
Ilaah iyo hooyadana qalbigeeda ha u qaboojiyo.
Aamiin, ilaah.
Sameeya walaale.
Ha uga soo
Dee wax laygu samayn karaa ma jirto. Ilaahay baa horta dadka wax ku sameeya.
Ha.
Wax kastana qadar bay ku dhacaan.
Hay.
Maalinta qadartu ay gaadhana, adigoo iska fadhiya iyo adigoo socda iyo adiga oo diyaarad saaran iyo bad ku jira, meelaad ku badbaadaysaa ma jirto.
Absolutely.
Taasun baan aniga aaminsanahay.
Sax, 100% runa.
Marka waxaan ka wadaa, way jiraan Soomaali caan ku noqday, kusoo caaniyo ma nabadba maalay inay dadka dacweeyaan, dadka u loogaan madaragtay ubadkooda, dadka ku dacweeyaan.
Ha.
Marka gabadhan haddayna Soomaali dacweynin, kolley waxaan u malaynayaa urulan meelaha waxa ka geeyeen dee ama iskuulka ama dhakhaatiirta.
Horta wadankan haddii hal mar orosanmälan lagaa gudbiyo, mar labaad way adag tahay qofka in si lagu soo fargelay. Laakiinse hadda waxay u badan tahay, ani saa xogugta kusoo helay, in ay iskoolka dadkan dacweeyeen.
Haa, waa sidaas.
Ha, iskoolka arrimee ay ka imaatay. Marka qofka de markuu ilma haysto way adag tahay inuu waxyaabo qaarkeed iska fiiriyo, waayo qalad biniaadanaa nahay, mogtahay.
Wuu naxayaa qofku, waa hooyo, way naxaysaa, way naxaysaa. Oo weliba waxa weeyaan naxdinta haddayna u dhimanin bayba bura sidaaba qof albaabka loo soo garaac. Horta albaabka iskama imaanayaan, ballan bay soo dhiganayaan. Horta meesha ugu yeedhanayaan kamuunkooda, waa lala hadlayaa, kadib gurigaa la imaanayaa, nolosha guriga ka jirta iyo wixii baa la fiirinayaa. Marka Soomaali walaal ha dhihin dadka ma dacweeyaan. Aniga maalin iyo habeen lay dacweeyaa. Hadda aan kula hadlaayo ama caawaan sugayaa ama berri.
Oo horta car isoo qabo, waa mahadsan tahay saa noola wadaagtay qisadaada. Shuushu mud yaragal huna.
Ma fahantay?
Marka yacni waa walaahi sheekadaada aad bay ii soo jeedatay. Sheeko waxaa weeye cajiib ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ku cibro qaadasho ah. Marka waxaa tiri
macal booliska.
Booliska hadda ku yimaada.
Hal maalin la yimaado, weligood social iima imaan aniga. Laakiin booliska maalinba subax 10-kii subaxnimo albaabka soo gargaracin, gab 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 gab, anoo shaqa markaa intaan ka baxay yar sii seexanaya.
Haye.
Maxaa jira? Guriga waa la isku dilooyaa, guriga waa la isku fuulooyaa, niman iyo naagaa lagu gadaa, dhidhidhidhidhi, cunugtiyaa la dilooyaa, dhalalalala, cunugtiyaa meesha ku dhex dhimatay. Adi markii maxay way albaabka ma soo gali karnaa? Dad caadi oo hadda hurda ka soo kacay, maxaad rabtiin? Soo gali karnaa, had soo gashiina maxaad rabtiin? Sidaas iyo sidaas sidaas saasaa jirta. Ma jirtaa? Welcome, ma soo gala bal guriga. Balakoonka aada ma joogto, jikada xagga aada ma joogto, qolkayga hurdada u banee. Markaas ma iska da, musqusha u fur. Cunug baad haysata, hal cunug maad haysata, meeqa cunug haysata? Hal cunug. Fur cunugtii oo sii seexanayso, xaajigii oo halkan fadhiga iska fadhiya.
Oo i bedelayo ila cunugta anaa ilaalinaya, adigana iska jiifo. Way yaabeen.
Gurigaaga waa iska soo galaan miyaa marka?
De waa isoo garaaceen, ma soo galay, fura ma wataane, anaa ka furay. Waana sharci inaad ka furtid oo weydiisid waxay kaa rabaan.
Haddaa furi weysa, haddaa fura way haystaan, way furayaan.
Haa, way haystaan. Waa laba jeer inay kuusoo garaacaan oo xooga. Haddaa ku furi weysid, mar saddexaadka iyagaa soo furanaayo.
Sax.
Marka sabab aanan u furayna aniga meesha maba taalbo, waxaan isku ogahayna ma leh marka.
Sax. Markay soo galaan cari soo gaaray, maxay baaraan marka?
Hadda wixii loo soo sheegay raadinayaan.
Oo dadkii meesha lagu iibinayay, dadkii maaragtay oo iskarbaashi.
Dadkii lagu iibinayey iyo wixii madaragta lagu cabaayey, wixii lagu qiijinayey, wixii lagu samaynayey, guriga inuu guri hoogay oo ba'ay oo guryaha dhanba wada fitneeyey inuu yahay loo soo sheegay, oo hadda saacaddaas ka dhex socotaba discotheque uu yahay.
Hay, meel disco lagu ciyaarayo.
Oo la isku dilay, waa la isdilay ba, inta la isku xanaaqay baa la istumay, sidii loo cabaayey, loo cunaayey, dhinac dad isku cunayeen, dhinacna iyagu isku dilay. Alaab dee meesha waxaan ku dhahay aan laga sheekeyn karin tiyoo ka socoto.
Hay, meel disco dansa meesha ka socota.
Disco dance ka socoto.
Bismillah.
Waaba dad tabcaano xalayta isbedelay saqdii dhexe shaqada, oo qofna hadda soo kacayoo u bedelay, qofna sii seexanayo u yimaadeen. Filooda ka dhacday meeshii.
Haye, marka yacni isbuuciba hal mar ay kusoo booqdaan miya?
Ma isoo booqdaan aniga, ma isoo booqdaan aniga, ima yimaadeen aniga. Halkaa maray boolisku u yimaadeen. Socialkana anaa waxaan ku dhahaa ma imaan karayo markan, waan daalay aniga, shaqaan ku jiraa aniga, dadkan bilaa shaqada alla mid ma ihi, imaada gurigayga. May, ma ku imaanayno marka aad fasaxeshid bas. Waxa weeyaan sharcigaa dhigaya, waana run, sharcigaa dhigaya wadankan wixii lagu dhaho haddii lagu soo almeelayo urolame ilmo ka yimaad ilaa adiga dal lagaama leba marka kalebe ilmahaas wey waxda laga leeyahay.
Absolutely.
In laguu sheego wixii la dhahay maanta haddii la dhaho aad ka timaadid oo hadda isla markaad kasoo baxdid lagaa. Anigu waxaan ogahay anuu hadda kasoo tegay oo hadda kasoo baxo dhexda kusii jira inaa la iga soo daba wactuman lagu dhahay hadda waa ka ururaan meel kalaa soo dhacay.
Oo yani waa iska soo dawra dhacayaan miya urusanmälinka? War yaa ilaahay.
Waa group isu kaashaday, nacam, inay aniga istaagga iga ridaan, laakiin ma qofaanu Ilaahay istaagga ka ridin oo Ilaahay ugu talagelin waxan oo waxan laga sheekaynan wax ka jiraaba jirin, ma istaagga laga tuuri karaa?
Horta lagama tuuri karo. Cari soo gaaray haddaba sheeka ku haya arrimahaas camal dad badan, dumar badan, faamili badan ku dhacay ayaa jira. Haddii aad fursad, haddaad fursad hayso, kolley magaaladaada ka bedelo haddayba macquul tahay.
Aniga kolley waa aniga kama bedelanayo, waa kamuuna aad u jecelahay, runtaan ku sheegayaaye.
Haddii lagugu dhibaataynana ka waran?
Fiiri, fiiri, aniga dowlad, aniga dadkan cadaanka een la deganahay ima dhibaataynayaan. Iskuulka ima dhibaataynayo, wuu yaaban yahay. Dhakhtaradii way yaaban yihiin. Marka waxa weeyaan weliba aan cunug waxaan haystaa, maad aragtay, ilmo yaroo, maad aragtay, Down syndrome qabto, qof laga warqabo, iskuulku la socdo, dhakhaatiir la socoto, bishii intaasoo ballamood iyo intaasoo dhakhtar la kulanta ahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Iyagaaba ila taagan walaal, iyagaaba ila taagan socialku ilaa maalintii ay igu bilaabeen 2019-kii. Adu maantii shalay baa u malaysaabo la igu bilaabay baa waxay dhaheen haan kaa kaxayno meeshan, haan ku rarno meel kale, haan ku dejino. Waxaan ku yidhi soo dhawaada. Aniga miyaad wax igu haysataan? Wax ma igu aragteen? Haba yaraata haba badnaatee. Maya, waxba kuguma haysano. Aniga sababaan u guuraa ma jirto. Qof baxsanaysa ma ihi, baxsad ma ihi, qof baxsanaysa oo orod ku jira ma ihi. Nabadeydaan ku deganahay. Maalintaa wax igu soo hesheen ee doctori soo dacweeyo oo dhakhtari soo dacweeyo oo guriga iga sarreeya kan igu dhegan uu isoo dacweeyo ood iguna aragtaan oo igu qabataan, ha inoo ahaato.
Waan gartay. Inta kale waxaa weeye aniga waa howshaydan wadanaa baa tiri. Marka waxaa tiri waan shaqeeyaa baa tiri, adoo shaqadii kusii socda mise ku jiray kusoo wacan miya?
Aniga waa shaqeeya walaal, gurigaygaan ku shaqeeya. Inta laygu haystaa waa intaa cunugtaydaas yar. Aniga maba meel kale maba ka shaqayn kariba, cunugtaasaan hayaa aniga. Cunugtaasaan hayaa. Ani arbeidsgiveraan ahay, gabadhayda shaqa bixiya ahay. Waxaa la igu haystaa keliya in aniga shaqa bixiye ahay oo qofkii aan rabo aniga inaan gabadhayda is dhaho gabadhaada qofkan baa kula hayn kara, qofkan baa u fiican aan dhaho, aan shaqada siinaayo baa la igu haystaa.
Marka adiga yaa uga shakisa marka?
Ma shaki ma jiro, waa wax cadoo lays og yahay, waa wax cadoo, waa dad cad, waa dad la hubaba ilaa TikToka sheekada soo gaartay.
Dad adigu aad taqaano oo ma Soomaali baa marka?
Haa, daayaa kale aniga ma cid kalaaba ii imaan karta, cid kale maba ka xanaaqaaye.
Cid kale waxay doontay kugu samayn kartaaba, waxaabad kala tiin ajnabiga kala tiin, waxaaba kala tiinba shisheeyaba kala tiinbo, waxaaba kuu noqon karaan cadowbayba kuu noqon karaan. Waa iska wacdadaad iska ilaalinaysid, ma fahanti?
Soomaaliya kusoo dacweysa marka?
Soomaaliya ay soo dacweyso, group oo caawa waxaa wacaysa tan oo berri toola tan kala wacaysa, nambarka oo la bedelaya oo habeenka kale waxaa wacaysa tan kale oo habeen maalinta kale waxaa wacaysa tan kale. Waxa weeye wareegto ayuuto waaye, ayuuto. Maanta waa doorkaaga, berri adiga waa doorkaaga, caawa waa adiga doorkaaga.
Oo walaa horta cari soo qabo.
Oo Ilaa lagu dhahay, dhegeys, ilaa lagu dhahay wax ma idiin sheegnaa?
Nalka waa daminooyaa.
Wax ma idiin sheegnaa? Naagtan aa maalin walba soo dacweynaysiin waa qof kheefadoo meesha fadhido. Wax ma idiin sheegnaa? Waa qofaa 2015-kii ilaa maanta aan naqaano oon saa iskula dhex jirno oo gurigeeda aadno, waana run oon wax walba waxeeda ka ognahay, oo iyadu hadday wax yar dareento noola timaada oo noo sheegata, hadday culeys dareemayso, hadday wax dareemayso, hadday wax caawin u baahan tahay, qof raadsato weeye oo naqaano annaga aan caawin jirnay ilaa haddana caawino. Wax ma idiin sheegna? Waa qofkan waxaanaad ka sheekeynaysin oo dhan qof ka suurta gasho maaha. Way ku qoran tahay warqadaha, maaha, mana u socono. Waa markii imisaadan anigu qabanaya taleefonka iska jir lagu dhahay, warqadahay ku qoran tahay.
Haye.
Nacam, waa naxe haddaan kusoo diro warqadahayga, waa naxe. Waxa ilada Sweden oo dhan ka carara idhee.
Yani oo at least, sorry, yani keliya waxa lagugu haystaa maxaad yani arbadiver u tahay
Maxaa u nooshahay? Maxaa u nooshahay? Maxaad u nooshahay? Maxaad u nooshahay? Maxaa cunugtaada u haysataa? Maxaad albaabkaaga hoosta uga xiratay? Maxaad noola baqbaqlayn wado, jidka noola wareegi weysay? Maxaad kolba meelo noola istaagi weysay? Aniguna waxaas ma awoodo.
Cari soo gaar, aan kula kaftamay, yani waxaa la rabaa in caroosada inaad tagta miya?
Aroos waaban tagaaya, arooska la iga yeerto yaa lugaha iga xiraya. Isferiyana xor la yahayo, iyagaba ogol inaa soo basho boon fakta aad dalban kartid oo boon fakta rabo tii adduunkiiyo ta dhacdiyo ta caadiga aaban kusoo biyo dhac shubanayaaye. Caawa cunmaha laga hayaa daa dhahdi in lagu keenayo boon fakta adi bas caawinaa dalban kartid bayna ka warhayn dadkan dadka dacweynaya.
Haye, marka adigu group waa kugu dhegan iminka?
Ani group igu dhigan. Aroos waan tagaa, xaflad meesha la iga yeedho waan tagaa, barkii ilmahaygu waxay bashula sisanta haysataa.
Okay.
Bashula sisanta markuu joogana aniga waqtiga la igu talagalay firaaqadeeda amaan seexdo, amaan soo wareego, amaan xaflad kasoo boodboodo, xor baanahay.
Aan garta.
Intaasna ma fahmayana. Arooska dhexdiisa anoo jooga waxaa la leeyahay, "Hey, hala, hey Fatiha, halkeed joogtaa? Iyo taboori hoolkii weynaaye airportkaaban iska jooga oo maxaa ka qabanaysaa?" "Dee waan boodboodayaa, muusig ma maqlaysid, aroosaan joogahay." Oo gabadhii xagee ku hubtaa? Dee bashula sisaantii xaajigaygii baa jooga. Ha, okay, maxay saas iyo saasaa nala soo dhaho. Gabadhii baa la dilaya oo gabadhii buu dilaya oo gabadhii buu ka tuurayaa, balakoonkuu la taagan yahay oo waa guriga wuu cabay oo waa la cunay oo waa la jab jab iyo hoog ayna gaale arkayn oona Ilaahay arkayn unba iyagu arkaan. Filim bay isdaawadaan iyaga u daaran.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Allaha kaa qabta cadowga. Wallahi waa dhibaato. Isha biniaadankana ma fiicna, mogtahay, aad bay u xuntahay.
Hadda maya, ani hadda waaban inaan ka guuro, waaban guri waaban helayba. 100 jeer baan guryaha Fasaxa intaan helaan Fasaxa ya.
Mise magaalo weynaad degan tahay? Magaalo weynaad degan tahay? Magaalo weynaad degan tahay, marka waa caashiqsan tahay magaalada weyn inaad ka guurto.
May. May, magaalo weyn walaal ma degani, magaalo yaro tuulo adu iska caadiya baan deganahay. Dad fiicanana way degan yihiin, laakiin waa dad dulmiga isku fiirsada. Inay ku wada jiraan way wada daawanayaan, dulmiga isku fiirsadaan. Dadka ma runta uma kala sheegaan. Waa magaalo qabiil lagaga dhaqmo, waa magaalo ma aragtayay ma aragtay qabiil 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 qabiilkeenu waay, maxaan samayn karnaa, qabiil weeye, ilmay noo hayaane, ayeeyadeenba ayeeyadeed ay qaraabo qansax ahaayeene, maxay waa dad saas ku dhaqma. Laakiin Rabbiga Raxmaankii taas ma qoro. Ilaah ummaddan isagaa wada abuurtay, koonkana isagaa wada keensaday. Halkana kartidayda iyo Ilaahay oo ii qadaray anaa iskeenay.
Wallahi waa dhibaato.
Afaad.
Aniga mar walba waxaan dhahaa Soomaalida.
Markii la socday
Asalaamu calaykum.
Ma jirto caawine.
Calaykum salaam.
Marka wax yar, calaykum asalaam walaalhaan, dhamaysta wax yar, muudka iigal.
Anaa sheeko yar.
Muudka iigal.
Walaal waa hadlaysaa.
Muudka iigal, wax yaraan dhamaysta, muudka iigal. Marka markii Guhaadow iyo Soomaali intaa ku jirta halkaasay la kari waayey boolis oo la kari waayey social oo socialkii itusoo itaabsi baa meeshan taale. Gabar maalin walba dharka laga bixinayo oo xafaayadii laga bedelayo oo ila iskuuladii ogyihiin oo meel kasta looga oo hooyo military oo u taagan.
Saacad kastoo gabadheeda ballan meel kasta ay ku leedahay oo marda hadday xanuun yar isbeddel yar ka aragto, hurdada ku daahdo ama hurdada ku xumaato, dhakhtarka iridaha u garaacaysa, xitaa iyadoon ballan ka qabsan albaabka uu taagan. Ay arkeen ay og yihiin. Baa waxaa la tegay Migrationsverket baa la aaday. Waxaa la dhahay naagta Soomaaliba maaha, anonymka unbaa lagu wacay iyagana naagta si kale oo ku kari weyne.
Oo waxay yidhahdeen hadda migrationka sheekada gaartay miya?
Migrationkay gaartay, ha, migrationkay gaartay. Waxay dhaheen naagtan Naagtan Soomaali maaha, meel ay kolley meeshay i geyn doonaan iyagaa yaqaana dee cidda iga dhigi rabaan ma fahmin aniga.
Ilaahay yaqaan, haye.
Ma Kenyaana iga dhigayaan, ma Ethiopian?
Nigerian bay kaa dhigi rabaan talo.
Ma Nigerian iga dhigayaan? Kolley waa yarsan weynahay baa umalaynayaayo dee malaha saas igu mel.
Inaa lilah, haye, anagayna gaartay, ku soco.
Marka hadda waxay taagan tahay halkaas sheekadu aniga migrationna
Waa sheeko waaweyn maanta dhan mud kugu jirnay, sheeko waaweyn waaye hadday migrationka gaartay.
Migration gaartay, wallaahi oo bilahi Soomaali Maxameday, laakiin migration aniga maxay iga qaadayaan? Caddayn la iguma haayo. Laba maraa interview u maray aniga, 6 sanaa wadanka bilaa sharci ku ahaa, 2019-kii sharcigaba qaataybo. 6 sano.
Marka xali Soo gaaray hadda, yani hadda halkee kala maraysaan?
Hadda aniga migrationkaan kala marayno, migrationkan balla ku leeyahay. Halkan iyo socialkiiyo waxaasna hawshoodii way nusan tahay oo aniga la ima haysto. Utredning xitaa ma la igu sameeya, 4 bilaa la sameynaa ma la dhaho. Halkaa maalin oo habeennimada markay wacaan, xitaa halkaa habeenoo anoo aroos jooga la isoo wacay maahina bishii hore, habeennimada xitaa ma isoo wacaan, SMS xitaa ma iisoo diraan, gurigayga ma yimaadiin. Markay laba saddex iska daba timaado baa maalin SMS la isoo diraa: "Fatxiyay, waqtigii aad tiid heli kartid, bal maxay ahayd noo soo sheeg aan tolka buukayn oon isu imaane." Halkaasay maraysaa. Ma fahante? Marka migrationka bal waxay u sheegi rabaan waa anonymkii un. Anonymna dee wax caddayn baa loo baahan yahay. Laba maraan wadankan interview ka maray, maray cunugteydii yar sharci siinayeen baa 3 saacadood meel laygu xirto interview ku maray. Markii dambe aniga iyo gabar kale oo weyn ayna siinayeen bay 3 saacadood iyo ka badan meel nagu xirteen, waana igu qanaceen, waana saxsantahay iyakaa ay dhaheen, waxaa sheegtoo dhanna waa runtaa, qabiil hadday tahay, deegaan hadday tahay iyo wax kasta hadday tahayna waa igu qanceen, iyaga isiiyeen shalay mahayno.
Absolutely. Walaa horta waa sheeko xanuun badan, ma fahanta? Waan kuu soo laabanaa wax yar, cari soo gar, wax yar mud noo gal.
Mudaa idin galaa, ina soo duceeya, ii soo duceeya intiin meesha ku jirto oo dhan, faataxada ha la ii soo maro.
Allaasa ku soco. Soo gal.
Anaa ku socda maha?
Yaa.
Waxa sheekada hadeertaan waxaan aan soo gala mataqaanaa, nacam, deriska dacwada ay sameynayaan. Hadda kahor waxaa aniga waxaan ahaa hooyo ilmo keligeed haysato, hooyo keligeed ah. Waxaa dhacday wadanka markaan ku cusbaan imaaday bay ahayd. Sona waxaa dhacday inan yar baa islaam gabar aan isgaranayno ayaa waxay tiri: "Inantaa yartaa ii hay, maxay ahaato, ilmaheedan soo arkay, wadankii baan ku noqonaya, odaygii iyo waxaan tegaya, ilmaha gabadhan yar iisii hay." Anigii wadanka waa ku cusubnahay, markaas waxaa isiri ma u haysid, 2 wiig bas bay maqnaanaysaa, gabadha usii hay. Sharcigii iyo waa taqreegalka iyo wax dhanna ma garanayno. Waxaa dhacday inantii gurigan ku dhexayay, summer bay aheedoo summerka de iskoolna lama aadayo, meel shaqana anaga gurigan iska joogin. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa inanan dhalay ayaa guri xaafad dariskaa gashay. Markaas ku ayaa kaale inanta yartaa, aniga way diidan tahay, hooya aday ku garanaysahay, kaale inanta yartahay oo ma inan tahay sidii aa dhalay, ma inantii hablaha kaaga tagtay, bay inantii dariskana tiri. After waxaan arkay, maxaan ku rahaa, social duulaya. Anna hooyo keligeed ilma haysataan ahay. Waxaa dhacay social baa ilbaabka iisoo garaacay, laba naagoo socota, deg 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 ilbaabka iisoo garaacay. Hay, waxay dhahaan waxaa naloo sheegay hooyo keligeed ciyaal haysato, shan ilmood oo maxaan ku yiraahdaa Soomaaliya aaday, wadanka ka tagtay, ilmaheedii ka tagtay baana la yiri. Sheekadii gabadha yarta waa Ilaahay amarkii, waa Ilaahay wuu bedelay sheekadii dhanba. Waxaa ka dhacday aniga igu aniga camal ina ilmahaya lagama dhigin, waxaa laga dhigay hooyo shan ciyaal haysato oo maxaan ku yiraahdaa insaame oo dad uga tagaysa ilmaheedii. Marka waxaan rabnaa hooyadii baan rabnaa. Markaasaan ku dhahay laytamaquunkaada keen baa la yidhi. Laytamaquunkii baan soo bixiyey, waa ikana, waa lay fiiriyey aniga. Laytamaquunkii baa guriga soo galay, ilmihii baa la fiirfiirshay, guriga waa joognaa, waa leedig, waa maalin heliye ah bas. Ilmihii baa arkay, gabadha yarta waan qarinay, gudahan ku qarinay. Waxaas dhahay haddii lagu arko waa bas khataran ku jirna, waan qarin.
Waxaa dhacday markaasna wiig bay gabadha naga maqanta, hal wiig basaaba noo haray og naagtu gabadhi waa soo noqonaysaa.
Marka gabadha hooyadeed waxay maxay idin tiri ilaa xilligan maqnaana camal muddo nooc?
2 wiig, 2 wiig, 2 wiig wadankii yara gaaraysay, waa soo noqonaysaa 2 wiig.
Ku soco.
Maadaama anaga lee dignahay aan iskuul iyo meel tagayninoo samar ay tahay inay ilmaheeda reerkeeda gaarto soo noqoto, 2 wiig basay qaadatay. Cunugtuna waa cunug yar, anaga sharci wax ma naqaano, waxaan deganahay waa cusubnaa markaasaan wadanka imaanay.
Waa ku cusbeen wadanka, ku soco.
Wadanka dhan baa ku cusubnaa anaga, ayada waa ku cusubtaa, anaga waa ku waxna waa ku wada cusubnaa.
Inaa lillahi.
Markaasa waxaa dhacday ilaah amarkiis qofkii warkan, gabadhii warka sheegaysa ama wiilkii warka u sheegay, wuxuu igu bedelay aniga, Ilaahay wuxuu ku bedelay aniga inaan ilmahayga ka tagayo, ilaan dadkii af Swedishka ma la yaqaana moogta, si qalad baa loogu sheegay booliiskii.
Adigaa lagu yiri anlaas ayaa ilmaheedii u goyn rabta oo wadankii u socota.
Haa, way baxaysaa, waxay tegaysaa, maxaan ku rahdaa, wadankii ilmihiina dad bay uga tagaysaa. Nacam, inantii yareed baa la sheegi lahaa, laakiin dee luuqadii baa sida noqotay.
Aabo.
Markaas waxaa la yiri qof luuqada si fiican garanayn ayaana soo wacay, wuxuu noo sheegay in hooyada ilmaha ay ka tagayso oo maxaan ku rahdaa ilmaha ilmo yaryar, maadaama ilmahaygana yaryar yihiin, dee hooyo keligeed oo ilmihii ka tagtay oo dad islaameed uga tagtay.
Halo.
والله تمنيت وصلت له زمان.
Bas waxaa dhacday bas waxaan dhahay ma jirto. Marka waxay dhaheen okay, ilmihii marka waxay fiiriyeen ayna arkeen shanteen ilmoodii, anigii wixii dhan wada arkeen, waxay dhaheen booliis baa hadhow idii imaanaya, ha argagixinaha, inagu socialkii baa nahay, booliis baa hadhow imaanaya, booliiskana waa sidaan camalan ku wareysanay ku wareysanayaan. Marka dee waa kaasaa sidaas uu kula hadlana, okay, hana nixinaha, dhib ma jiro, haddaa hooyadii tahay ilmahaada haysto waan ku aragnaa, dadka qalad bay sameeyeen, ilmahaada haysaa lay dhahay, waa liiga tagay bas. Exactly, baabuur weyn intee baabuurta waaweyn mataqaana, booliiskii asoo wato niman intee xoogga la egta dalaq liisoo dhahdana baaka liisoo gargaraacay.
Yani waaba laguu soo heshiiba adiga.
Haa, bas waxaa la dhahay aawa hooyadii guriga ilmaha dhashay, aawa hooyadii ilmaha dhashay, waay kanaa latamuquunkaada keen, latamuquunka waaba sii diyaarsan, latamuquunki wixii dhan u dhiibay, way arkeen aniga latamuquunkii og firi, okay, lugna waaba iga tagay, way iga baxeen. Marka way jirtaa.
Way ku qalqalgeliyeen marka.
Darisku way dacwoodaa, dariska dad xuna waxaa jira dadka dacweeya, ma fahamta? Laakiin Ilaahay baa aniga ii sahlay, laakiin waxaa la raba gabadha yarta, gabadheeda yarta lama arkin. Wiigii dambe isla markiiba wadaadaan u yeerta, qur-aan baan guriga dhanba waa isxijaabay ina inta Ilaahay hooyada iiga imaanaysa, Ilaahay balaayo i tusay. Wiigiiba way imaatay, hal wiig wuu maqnaa, wiigii kalena Ilaahay waxba ima tusin.
Marka adiga yaa istiri way ku dacweeyeen, yaa istiri adiga marka?
Alaa waclan, aniga waxaa is iri marka gabadhii ila hadlaysa, markaan gabadha yarkaa gabadh heblaa kula joogta ay tiri gabadhe, waa is iri haddana waxaa is iri dambi ha gelin, calafaal wax Ilaahay naga xijaabay ahayd, wax Ilaahay naga xijaabay bay ahayd, ma fahanta? Oo gabadhaas
Soomaaliya uga shakisay marka?
Ya.
Gabadha kula hadlaysa Soomaalida uga shakisay inay ku dacweysa.
Waa u shakiye, haddana waxaa is irahdaa adduunyada waxba ma hadduu Ilaahayba uu ani igu bedelaba gabadha yartaaba la ogaanin, khalaas halkaa ku daa.
Abaayo, gabadhu meeqa sanay jirtay?
8 bilood.
Haa, aada u yarayd, naaska u
8 bilood bay jidhay. Ilaah baa i badbaadiyay, Ilaah baa. 8 bilood lama ogolo hooyadeed inay ka tagtay. Aniga weyn baaba ilmihii kale lii diido, aniga maxaa ku rahdaa 4 jir iyo maxaa rabaa haystay dhowr iyo toban jir haystay aba layga ya.
11 11 iyo wixii ka kor.
8 bilood wala jidhay, 8 bilood, wallahi Ilaah iga sareeya.
Ilaahay idin badbaadiyey, taasi waa qalad.
Ayadana hooyadan waa la qaadan lahaa, anigana waxaa la dhahaa sababtaa ku rabta maxay tahay, dembiga waa la geli lahaa. Aniga horta sharciba ma aqoonin, waxbana maba garanay, wadanka cusbaba.
Sharci ma aqoonin ma jirto haddii afaaraha ilmaha ay noqoto. Ilaahay ha naga badbaadiyo, waan kaasii baxayaa.
Inaga Wadankeena waa isku hayn jirnay ilmaha, soo maaha? Waan isku dhidhiiban jirnay, waan isku hayn jirnay.
Wadankeeni ma joogno. Ilmaha waad hayn kartaa.
Laakiin halkan laguma hayn karo walaal qofka.
Idhegeys.
Maya, laakiin.
Marka.